Xidhnow Badda Cas 24 TV.
17-ka bisha Noofembar ee sanad kasta waxaa la xusaa maalinta caalamiga ee xasuusta dadka ku waxyeeloobay shilalka wadooyinka. Munaasabad lagu xusayay maalintaasi oo lagu qabtay magaalada Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Saaxilka, degmada Berbera, saraakiisha ciidanka nabadgelyada wadooyinka, isuduwayaal iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Saaxil, Aadan Maxamed Aadan, waxaanuu ka waramay maalintani iyo ujeedada xuskani.
Maanta waxaynu xafladdan u qabanaynaa maalinta xuska dadka ku waxyeeloobay shilalka waddooyinka, shilalkaasoo aynu ognahay inuu yahay aafo adduunka oo dhan dhib ku hay. Waxyaabaha keena shilalka waxaa laysku afkartay inay yihiin saddex. Waxa weeye: kow waa darawal xumo, waddo xumo, saddex iyo gaadiid xumo. Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka saddexda arrimood waxaa uga meel yaalla siyaasad ay kaga hortegayso sidii ay u dhimi lahayd saddexdaa arrimood ee keena shilalka dhibaatada badan. Ugu horeyn, darawalinta. Waxay wasaaraddu samaysay inay dib habeyn weyn ku samayso qaabkii liisamada looga qaadan jiray wasaaradda, kaasoo ahaa si fudud in qof kastaaba uu liisan uu heli karayo. Waxaan wax weyn ka bedelnay in qofka liisanka maanta qaadan karaa uu noqon karo qof yacni shuruudihii loogu talagalay ka soo gudbay. Waayo, waxaa maanta 9-kii bilood ee ugu dambeeyey shilka waddanka ka dhacay waxaa lagu qiyaasaa 3527. Waxaa wax ku dhaawacmay 2549 qof. Dadka ku dhintay waa 136 qof shilalka.
Taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Saaxil, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Doctor Bashiir Diiriye Jaamac, iyo isuduwaha xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee gobolka Saaxil, Axmed Xaaji Cabdilaahi, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay ka warameen maalintani.
Gaadiidku ma xuma, waxa xun wadayaasha. Asbaabta ku xigay waxa weeye aqoon badan baa loo furay, waayo aragnimo baa loo furay, tababar baa loo furay, in wax siyaasada loo furay. Laakiin hadduu saashado saaxiib bar gelinkani bar oo dabeeta dhaqaajiyo bahal fudud oo aada u fudud oo automatic la yidhina waa lagu keenay oo aan la garanay wuxuu sababayaa shilalka noocaas.
Magaalada Berbera waxay lahayd waddooyin aan dhinac kale laga gala, aan dhinac laga soo gelin. Masalan Cajab oo kale, innagoo intan ka liidana ayaa hal dhinac la mari jiray. Imika waxaad mooddaa in la caadaystay in labadii dhinacba la maro, oo maca baabuurtii waaweynada iskarogooyinka oo ciidda sida ay soo marayaan. Taa waxaan kula talinaya taraafikadu inay arrinkaasi dib u eegaan. Waddadan Alloora hormartana waa laba dhinac. Weli taraafikadu arrinkaana may sharciyeen.
Bishan imika ama sanadkan January to November waxaa wax ku waxyeeloobo ku dhaawacmay 347 qof, waxaana ku dhintay 47 qof. Ilaa iyo November baynu ka hadlaynaa bisha. Dhimashadu waa 13.5%, 13.5% weeye. Aad iyo aad bay u sarreysaa mortalityga marka laga hadlaya ama dhimashadu aad bay u sarreysaa. Taa markaa dhaawacyada ugu badan wuxuu kasoo gaadha dadka madaxa iyo xangulayaasha iyo jajab baa ku dhaca. Adeegyada iyo gargaarku gobollada ambalaasyada ugu badan haysta baynu nahay.
Barasaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, iyo duqa magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen inay ka dowlad ahaan ay wax ka qaban doonaan shilalka ka dhaca wadooyinka.
Haddii aad ku ogtay taayaradaada oo liita, shareecada Islaamku waxay dhigaysaa wax alaali wixii mas-uul ka yimaada dhimasha hadday ka timaadona dilaabaa tahay, dilaabaa tahay, adigaa dilay dadka. Ma ogola diinta Islaamku. Gaadhi taayaradiisu ay yihiin amis oo baaba ay yihiin baan ku qaadayaa 30 qof oo dabeedna beerkaas kaga tagaya 120 maan saarayaa, ma dhacayso. Waxay tahay dilaa, isku mid baa tihiin. Qofka midida ku dhuftay iyo ka xabadda ku dhuftay iyo ka gaadhiga ku dhuftay intuba waa isku mid weyn. Dhalinyartaan la hadlayaa, dhalinyartu waxay u badan gaadiidka waxa wadaa waa dhalinyar weeye. War waxaad ogaataa gaadhigaaga aad dadka ku qaaday inaad mas-uuliyadda koobaad adigu aada leedahay, xalaali wixii ka yimaadana ad Ilaahay kugu raacaya.
Ciidanka taraafikada oo taliyaheedii nala joogo, waxaan ku garab taagannahay oon ku amraynaa in baabuur ka badan cabirkii loogu talagalay sidaynu ka dejiyo.
Gobolkeenna Saaxil cabirkii gaadhigu qaadayey wax ka sarreeya inaan la saari karin uu ka dejiyo. Waad arkayseen berigii dhoweyd xagga, maxaan ku dhahdaa, baabuurta yaryarna gaadhi Noohaa halkan ku dhacay, dhowr iyo toban qof baa ku dhintay. Noohaduna inta qofay qaadda waynu naqaanaa, 27 qof baa la soo saaray. Dadkan saaraya innagunbay ahaayeen dad reer Somalilandna, kan ka shaqaysanaya, kan rasaynaya, sidii raashinka rasaynaya, dee reer Somaliland bay ahaayeen. Ninna aakhiradiisa ma eegayna, wuxuu eegaya adduunka shilinka yaru ka helayo.
Waa Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.